Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan insha Allah ka cudur daaranaynaa ama ka raaligelinaynaa in muddo 2 wiig ama 3 ay hakad soo geli doono ama ay yaro istaagi doonaan casharadii taxanaha ay noo socday, kuwii aynu Qur-aanka xifdintiisa isku dhiirigelinaynay, ee dhinacna aynu Suuratul Cimraan ka wadnay, dhinacna aynu hal maqre wadnay oo maalintii aynu xifdinaynay, inagoo markaa Qur-aanka ku wadnay inaynu insha Allah sanadka soo socda bisha saddexaad 18-keeda dhammayno. Kuwaas iyagu insha Allah way sii socon doonaan, ciddii ila socotayna way ila wadi doonaan insha Allah. Laakiin waxaa istaagayaa waa duruustii taxanaha ahayd ee inoo socotay ee lifeka ahayd. Waxaan Allah weydiisanaynaa subxaana wa tacaala intii aynu isla soo isu soo iskula dardaaranayna in Ilaahay naga aqbalo, camal saalixa inooga dhigo, intii la socotay oo ka qayb qaadatayna Ilaahay uu miisaankoona xasanaadka ugu daro, inta faafinaysa iyo inta dhegaysanaysa iyo inta ka faa'iidaysanaysaba, aamiin. Waxaan Allah weydiisanaynaa insha Allah inuu isu keen soo celiyo inagoo nabad qabna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.